Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal caqliyadda noocaasi ka warrama. Kuwii Ceerigaabo ka soo barakacay, ardaydii ka soo barakacday ba imtixaankii laga daba keenay kulahaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah hana ceebayn. Soo dhowaada. Waxaan rabaa xaqiiqooyin badan inaan caaway barnaamijkayga iyo maantayba duurnimadan maantay ahba aan ku iftiimiyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iga sii fogeysaan oo barnaamijkayga sii sheergaraysaan oo dhammaantiin muuqaalkan leygta aad taawataan. Waxaan ku iftiiminayaa heshiiskii Siciid Deni iyo Ciri ee qarsoodiga ahaa oo si rasmi ah xilligan uga hirgalay gobolka Sanaag. Gooni goosadka SNM oo loo xalaaleeyay gobolka Sanaag ayaa xilligan wada qorshayaashii ay ula wareegi lahayeen gobolka, waxayna dhiseen kaarto adag oo ay ku doonayaan xataa haddii shacabka reer Puntland ay ku kacaan Deni, qorshe aan looga saari karin gobolkan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta rasmiga ah, deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee ku yaalla gobolka Sanaag, magacyadooda imtixaanaadka maantay laga galay ee la yaabka su-aalaha imtixaanka ardaydaasi ay galayaan iyo manhajka ay ku galayaan oo idinka yaabin doonaa. Waxaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa dadka keenay imtixaanka gobolka Sanaag. Waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa, si guud uga falanqeyn doonaa danta Siciid Deni wuxuu ula dagaalamay SSC Khaatumo, iyadana waan ku caddayn doonaa, mar horena waan idinla wadaagay. Waxaase reer Sanaag maantay ugu loogaya cadowgana waan ku caddayn doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkeeda ku caddayn doonaa in 27-kaa sano ee Puntland jirto aysan qorshaheedaba ugu jirin difaac deegaan. Qorshaha dhabta ah Puntlandna banaanka kusoo dhigi doona. Anaa weliba nin reer Puntland ah oo weliba dadka lagu xamanayo inay maamulkii ka dhigeen hagbad reereed ah baan banaanka keenaya. Waxaan go'aansaday inaan noqdo xaqa dadka ama codka waxyaabaha la qarinaya aan noqdo oo xaqiiqada banaanka keeno oo malaxda iyo maasha aan tuujiyo, aan dhicaan ka keeno, biid ka sii dhicaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan laygala dhaca, sheergareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad umahadsantihiin. Aan ku bilaabo heshiiska Deni iyo Ciro ee qarsoodiga ahaa oo hirgalay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixinta aan rabo inaan bubadan qarxiyo, dadka reer Puntland iyo Soomaalida aan la wadaago. 13-kii Julaay 2024 ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo lii xaqiijiyey in nin Warsangeli ah oo ciidankaasi wato ay imaadeen Laasqoray. Waxaa dalbaday ciidankaasi Ciidani, isagaa dalbaday. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay ciidankaasi ilaaliyaan macdanta shirkado macdan ah oo Dani u diray Milxo. Ciidankaas ma ahan Puntland, waxa weeye waa Somaliland wey. Yaa wata? Nin reer Sanaag ah. Qorshuhu wuxuu ahaa markay ciidan waxaa jira PMPF ta laan ka tirsan oo hadda la aasaasay oo loo yaqaano QRF, waa ciidamadii Suudaan qarrabay ee RSF oo kale. Imaaraadkana ciidankaasi wataa. Deni iyo Cire waxa isfahansiiyeen waa Imaaraadka. Qorshuhuna wuxuu inay ciidanka Somaliland meesha tagaan, shirkadihii kormeerka waday ay ilaaliyaan, shirkad hadhowna ay ka baxaan. Qorshaha dhan marka laakiinse Imaaraadka wata. Labada ninna waxa wax u yeeranaya waa Imaaraadka. Ciidanka QRF baa markaas la sameynayay, gaadiidkooda usoo degayay. Hadda ciidanka QRF baa meesha loo diray. Yaa meesha sii hayay? Ciidanka Somaliland. Maxaa Dani ka maqasheen? Waan hadda idinla wadaagay wada shaqaynta. Wada shaqayntu waa noocaas weeye. Amnigaan ka wada shaqaynana ma maqli jirteen? Argagixisaan ka wada shaqaynana. Amniga laga wada shaqaynaya wax kale maaha, waa in macdantaas la booba laga wada shaqeynayo oo Imaaraadka loo shaqeeyo. Dani iyo Cira labaduba waa laba jaajuuso Imaaraadi ah, waa camiilo Imaaraadka ah. Reer Puntland waxay ugama yaalaan, reer Somaliland waxay ugama yaalaan. Macnaha waxa weye marka isdhexgalka iyo mataqaanaa laguu sheegayo waxbaan ka wada shaqeynana, waa in macdantaas la boobo weye. Ha, macdantaas la gurto, la boobo weye. Ciidan Somaliland baa mataqaana meesha haynaya. Weliba taariikhda waa idin la wadaagay. Ninkaas Warsangeligaayo reer Sanaagaabaa ciidankaas watay, SNM bay u shaqeynayeen. Haddana niman kaloo Warsangeliya ciidankan wata, macdantii baana lala baxaya, saa loo guranaya. Maanta marka maxaa dhacay? Inagoo xogtaasoo dhan la socnay, maanta waxaa dhacay in SNM ay dejiso istaraatiijiyad la yaab leh. Durbadiiba Twitteradii iyo wakiiladii beesha caalamka waxay u gudbinayaan in guud ahaanba gobolka Sanaag uu ka hirgalay imtixaanka. Sawiradaanay faafinayaan, meel kastay ku qorayaan, warbixinay daabacayaan oo sheegashooyinkoodii bay gudbinayaan. Maxaa dhacay? Imtixaankii SNM baa maanta waxay ka socdaan gobolka Sanaag. Imtixaankuna wuxuu hoos tegayaa waa heshiiska qarsoodiga ah.
Haddii awal amnigii lagu sheegay iyo argagixis aan la dagaalamayna lagu sheegay in macdanta la boobo oo Imaaraad loo shaqeeyo, hadda waa in SNM istiraatiijiyad ahaan u sheegato deegaanka oo diblomaasiyad ahaan u sheegato. Ciidamadii Puntland magaalada Baran joogana way u jeedeen. Afar iskuul buu imtixaanku ka hirgalay. Magaalooyin ay ka mid tahay Damala Xagare iyo Yube iyo mataqaanaa iisheeg iyo Ceel Buux baa kamid magaalooyinka imtixaanka Somaliland ka socda. Laakiinse meelaha ugu muhiimsan waa caasimada Baran wey oo gurigii saldanada ah. Yaa keenay imtixaanka? Waa su-aasha kaa dhex guuxaysa. Suldaan Siciid gabar ay ilmo adeer yihiin baa keentay imtixaanka, mashruucaasna qaadatay. Dayna raalli buu ka yahay. Ciidankii Puntland ee gobolka Sanaag joogana way fiirsanayeen. Suldaan Siciid gabar ina adeertiis lacmi ah baa qaadatay, dhaqaalaha ku qaadatay. Ardayda markay Warsangeli ee maanta iyo dadka Sanaag waxay gelayeen imtixaanka la iga yaabiyey. Su-aalaha ku qoran waxaa kamid xuduudaha Somaliland inay sheegaan. Xuduudaha Somaliland waa Sool iyo Sanaag baa ku jira. Waxaana raalli ka ah Deni imtixaankaas, manhajkaas ardayda la barayo, manhajkaas ardayda la rabo in la baro. Waxaasa kamid ah, waxaa kamid ah su-aalaha ay ka jawaabayaan maalintii Siyaad Barre la caydhsaday, la caydhsaday, saasaa ku qoran buugga. La caydhsaday. Annaga waxaan dhahnaa la caydhsaday baan dhahnaa, ayaga dha bay dhahaan qolyahan mataqaanaaye reer Hargeysa. La caydhsaday, maalintii Siyaad Barre laga caydhsaday Hargeysaa ku qoran. Waxaa ku qoran sheega mujaahidiintii u halgamay xorriyadda Somaliland. Haddii aadan sheegin Mujaahid Koodbuur, Mujaahid Lixle, Mujaahid Ina Fagaase, Mujaahid Muuse Biixi, Mujaahid Isheeg Dhagaweyne, Mujaahid Ina Kaahin, waxaasaa ku qoran. Ardayda manhajkaasi gelaya waana kuwii hadda ka soo saaray magaalada. Mujaahidiinta annagu ciday ku shahiideen ma naqaan, ciday ku shahiideen oo ay warmaha u qaateen ma garanayno. Mujaahidiin baa ku qoran. Haddaan qofka Warsangeliga ah unan sheegin Ina Koodbuur iyo Ina Biixi iyo waxaas uusan sheegin iyo odaygii tunka buurnaayo golaha guurtida joogay Saleebaan Gaab iyo Adna Aadan oo kiniisadaha u doodaysay, waxaasaa ku qoran. Faysal Cali Waraabaa ku qoran in la sheego xisbiyada Somaliland yaa ka ah guddoomiyayaal UCID, xisbiyadii waxaasaa ku qoran. Ardayda waxaasay galayaan Warsangeli. Manhaj anagu aan leeyahay goormaa lagala tashaday? Goormuu Ina Koodbuur iyo Ina Lixle ii noqdeen aniga mujaahidiin? Siyaad Barre caydaysa in la caayo oo manhajyada lagu qorto goormaan ku heshinay? Goormaa calanka Somaliland ku heshinay inuu isha waxaas dhan isma weydiinayo. Deni baana markhaati u ahaa halkaas dhig. Haddaad xasuusataan, su-aal weyn baa jirta. Marka maxaa loo difaaci waaya? Waa isweydiinaysaa. Puntland maxay u difaaci weyday gobolka Sanaag iyo xuduudaheeda? Horeyna waxaan idinkula wadaagay inaysan 27-ka sano Puntland ay joogtay aysan ugu jirin dantaba inay difaacdo deegaanka. Waan caddaynayaa. Ma maqli jirta doqontu hal ilna cadowga ku egtaa, 120 indhoodna waxay ku egtaa tolkeed? Ma maqli jirta? Maalin dhexdaas baa Shaxda waxaa yimid niman Dhulbahanta ah degmada Shaxda. Degmaa laga dhigay, laakiinse tuulo Shaxda gobolka Sool ka tirsanayd bay ahayd. Waad ogeedeen intii taliyaal hadashay. Qardho waxaa ka hadlay taliyaha booliska ee Puntland ee Karkaar: "Waanu ka jawaabaynaa, waa lagu soo xadgudbay, kooxa fidna wadayaala, kooxa baalki ah, kooxa cirka u booda." Waa arkaysa wixii ay dhacaysay. Deni wuxuu diray wasiirkiisa madaxtooyada oo nin la ii sheegay inuu yahay kaskii qaba ah baa loo diray Shaxda oo deegaanka kasoo jeeda si uu muujinay Puntland joogto Sanaag. Nin Dhoore la yidhaahdo oo xildhibaan Puntland ka ahaan jiray baa wuxuu tegay gobolka Sanaag. Aragti Maakhir la yidhaahdo la imaaday oo uu rabo inuu reer Sanaag ayaayahooda kaga tashada. Waa ogeedeen wixii dagaal ka dhacay. Xataa wiil waxaa lagu dilay Gahayle ah oo Majeerteena oo dadkii soo bannaan maxay ku jiray qayladii iyo ortii iyo ooyintii ogeedeen. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha wuu la dagaalamaya, inay aayooda ka tashadaan wuu la dagaalamayaa, laakiinse SNM oo imtixaanka ka fulinayso gobolka Sanaag lama hadli karo. Aragtida noocaasaa taalla. Waxa annagu aanu waxaan qaadan waayey, war waxaa la dhariga maxaa karka ka keenay kuleylka? War waxaan ogahay caqliyadda madaxtooyada taalla, anigu ogahay waxyaaba badan aan ogahay, ma qaadan karo. De adeer, damiir baan leeyahay. Anigu waan ahay nin Majeerteena, nin Maxamuud Saleebaana waan ahay, laakiinse damiir baan leeyahay. Damiirkayga ii diidaya waxyaabaha qaar inaan qaato. Ha ma qaadan karo.
Horeyna Dani wixii role model waxa uu yiri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ku noqon kara, waa muwaadin Soomaaliyeed oo canshuurtii Soomaaliyeed wax ku bartay, laakiinse qarankiisii khiyaameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo gooyey. Laakiinse aragtida gooni goosadka inaa uga daytid ma yeelayno, ma aqbalayno. Damiirkaas annaga melihi waa aragtidaasa taalla. Dhulbahante hadduu aayihiisa ka tashado, waxaa la leeyahay ma jirto Khaatumo. Warsangeli hadduu aayihiisa ka tashado, Maakhir damca inuu samaystana, xabad baa lala dhacaya. SNM indhaha laga fiirsanaya. Bow wiilka macaloosha hooyadiisaa lagu ciiray. Ilaa annaga SNM weligeena nagama adkaana. Wiilka Dani ah, walaalow, macaloosha hooyadiisaa lagu ciiray. Ilaa waxaan wax ka badanay. Mar uu dhaho Isaaq, uu dhaho SNM baan ku dayda, mar uu dhaho waa xididkay, mar uu dhaho cadow ma naqaano. Talow ninku jecelaa, war macaloosha hooyadiisay ku ciileen. Kolle annagu lama qabno, anu nin Maxamuud Suleymaan ay kolle lama qabo. Wuxuu inkaarta xagee, war cuqubada xagee kaga dhacday? Ninka Dhulbahanta hadduu yimaado Kaxda, andhaha ii sheeg, shaxda waa lagu soo boodaya. 120 taliyaa hadlaya oo wada garba gaduudan baa wada hadlaya. Haddii kan Warsangeli uu dhaho war anigu waan tashanaya maadaama waxba la iisoo wadin, cirkaa laga soo boodaya oo balaayo geesa waaweyn baa muska ka soo boodaysa. Laakiinse SNM hadday Laasqoray xabad la dhacdo, ganacsatadii iyo doonyihii, mataqaanaa ii sheeg, si waaqroon oo weliba doonyaha ay qaataan ju lama leh shib, waxaa moodaa gashaanti waa la aaminsan yahay shib, ha intaasaa moodaa in lagu leeyahay bahalkii dameeraha waa la aaminsan yahay. Boowe boowe yaa lala hadlay, boowe yaa lala hadlay, 35-ta xildhibaan oo Isaaq ahayd, boowe yaa lala hadlay, boowe 35-ta xildhibaan ii codayn lahayd, boowe yaa lala hadlay, yaa lala hadlay, ha boowe yaa lala hadlay. Imtixaankooda lalama hadli karo. Bal maanta ma haysa wax wasiirro ay hadlaya. War wax gudoomiyaal gobol, gudoomiyaha gobolka Sanaag Puntland ugu magacoona aaway, maamulkii Baran aaway, xildhibaanadii Warsangeli aaway, u shaqayn jiray Siciid Deni aaway, aaway taliyayaashii qaylqaylin jiray? Ma jiraan, ma hadlayaan, ma hadlayaan. Halkaas idhig. Aaway markii shaqada maamulka Puntland ay deegaankan difaaci lahaa? Waa su-aashaana waa iftiiminaya si clearly ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin annaga Maxamuud Saleebaana bayna masabitaan badana, ama iyagu mataqaanayey ha ka ahaato faham darro ama ha ka ahaato nacayb gaar ama si kale ha ka ahaatee, annagayna masabitaan. Anuu hadda nin Maxamuud Saleebaan ahay, maanta wax badan oo caddeen. Gobolka Mudug baan ka soo jeedaa. Dadka reer Puntland ama ummadda kale ee Soomaaliyeed annaga eeda dusha naga saaraya, eedaas kuma leeyin, waxba kuma leeyin. Walaalayaal yaan lama sabidi, walaalayaal yaan lama sabidi. Waxaana ugu yeelanay ninka Maxamuud Saleebaan hadduu hageerdaameynaya qabiilada kale ee Harti iyo Daarood iyo Majeerteen ee Puntland degan iyo Soomaalida kaleba, soo lama rabin inuu anigoo Maxamuud Saleebaana uu wax wanaaga ii qabto, bariijka ii dhiso, amnigayga sugo, danta Maxamuud Saleebaan ka shaqeeyo? Kama shaqeynayo. Maxaa la ii masabidaya? Mudug baan ka imid, degmada Jariiban baan ka soo jeedaa. Hal laamiye ma leh degmada Jariiban. Gaalkacyo iyo mataqaanaa iisheeg iyo Garacad keliyaha ay xanuunaya markaan u socdo, keliyahaas ay dhammaaday. Wadada Xarfiga Gaalkacyo isku xirta waa aragteen, Gaalkacyo waa aragteen dhiiqada dhex taalla iyo boorka kacay. Aniga macnaha shakhsi ahaan baan uga hadlay gobol deegaan gobolkan ka socday. Garoonka Cabdullahi Yusuf waa xirmay, kii Baraxley baa shidan, kii Baraxley oo aan jirin baa shaqaynaya, kii mataqaanaa Puntland oo Cabdullahi Yusufna waa xirmay. Dekadii Garacadna albaabada la isugu laabay, weliba shacabku ay canshuurtooda ku dhisteen. Hooyooyinka reer Puntland iyo Soomaaliyeed baa dhegahooda galay. Imaaraad wuxuu inuu hoosgeeyo. Maxaa laga qabtay? La imana difaaco, anoo shacaba iska difaaca. Markhaati waxaan ka dhiganaya Goldogob dagaal baa ka socdo, maa la difaaca? Lama difaacayo. Aniga dagaal bay igu socday, layma difaacayo. Tusaale waxaan usoo qaadanaya Suuji Garmaa 2016. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shacabka is difaacay. Ciidankii godad ka tegay oo reer Mudug ahaa baa difaacay Suuji Garmaa. Raggii ku dhintay baan tirinaya xataa, Allah u naxariista, oo Aadan Dheeraa ka mid ahaa, rag kaloo badan baa ka mid ah. Maba tirin kara, maanaa tirin kara. Dowladdii Puntland oo la rabay inay difaacdo, Gaas baa madaxweynaha wuxuu ku maqnaa Maraykanku faakihaysi u jiray, Virginia gobol yiraahdo ku faakihaysanay xilligaas Gaas. Marka aniguba uurkutaallada waa idinla qaba, aniguba uurkutaallada waa idinla qaba walaalayaal. Nimanka Maxamuud Saleebaan waa yihiin, ma diidanin, laakiinse danta reer Maxamuud Saleebaan kama shaqeeya. Haddii saacadan Galmudug soo weerartay layma difaacayo. Hayaay qaylo waxaa yeeraysa, waxaan u qaylo dirsanaya qurba joogtida. Annaga isdifaacino, qabiil ah isdifaacino. Xaqna uma lihi anoo qabiil inaan isdifaaco, inaan isdifaaco. Waxaan xaq u leeyahay inay dowladdu difaacdo. Uma lihi xaq inay Dowladda aan canshuurta siinayo ay i difaacdaan xaq u leeyahay. Ma i difaacaysa ah. Haddii saacaddan laygu soo duulay, ma difaacayso. Galmudug hadday Hawiye ugu soo duulo ama Xasan Sheekh ugu soo duulay, ma difaacayso. Markhaati waxaan usoo qaadanaya dagaaladii gaalka 2005, 2006. Waxaan usoo qaadanaya dagaalkii Suuji Garmaal. Layma difaacayo walaana lay difaacayn. Marka walaalayaal, urkutaalada waa idinla qabaa. Mashaariic haddaan lay dhisayn oo lay difaacayn, anaa isk bal ma aragteen dowlad 27 sano lagu wada iskaa wax u qabso? Ha, dowladda iskaa wax u qabso lagu wada ka war. Marka waxaan rabaa dooda ah Maxamuud Saleebaan baa dhibaato wada. Walaalayaal, anaa Maxamuud Saleebaan waana diidanahay. Wax dhibaataana meel aanu ku heshinay, intaanu tashanay, aanu niri intaan isima isugu imaano, ha la dhibaateeyo, ha la hagaardameeyo ummadda reer Puntland, ma ay jirto. Waan caddaynaya, laakiinse xaqiiqada nimanka meesha jooga, meesha waxay u joogaan canshuur inay ka gurtaan 27-kaa sano, ay guryo ka dhistaan Dubai iyo Nairobi, danaha shisheeyana ka shaqeeyaan. Hal qof oo wadani ah oo dadka reer Puntland aan lama rabo in la doonto. Shisheeyaana wata, danahooda bay meesha u joogaan. Dan xataa haddii aan dhiilaa maanta aan u eedoobi lahaa oo aan u dekanoobi lahaa, waxay ii qabteen male. Haddaan u dekanoobi lahaa maanta, waxay ii qabteen male. Dastuurka Puntlandna kuma dhaqmaan. Dastuurka Puntland waa la jiifiyaa banaan, la joojiyaana banaan wey. Qodobadiisana lama ilaaliyo. Waana caddaynaya oo waxaan caddaynayaa in dastuurka Puntland iyo xuduudaha iyo soodimaha aan la difaacayn, oo Warsangelayo Dhulbahante keliya aysan dhibaatadu haysane, xataa annaga ayna haysato reer Puntland. Suuja Garmaal lama difaacin oo dowlad Puntland difaacday ma jirin, shacabka iska caabiyey. Waxaad markhaati ka tihiin gobolkii Bari oo ishii dhaqaalaha Puntland ahaa in kala bar xataa la ogaan waayo gooray Marookaan iyo Tunisiyaan iyo Jabuuti bahasha ay soo galeen. Niman duub Isaaq waaba Soomaaliya, nimanka duubka cad goortay gobolkaa qabsadeen oo ay samaysteen mataqaanaayay isha godadka waa la ogaan waayey. Waxaana markhaati ka noqoteen inay weerareen Boosaaso, weliba Deni ay xilligiisii weerareen 2021 ay weerareen Boosaaso, jeelka 300 maxaabiis ay daraarsadeen. Waxaad markhaati ka tihiin in dhacdooyinka isxigxiga ee gobolka Bari ay kula wareegayaan Isaaq waaba Soomaaliye ajaanibtu, Dani uu ogaa, indhaha ka fiirsanaya, balse ku mashquulsanaa dantiisa, olole Xamar ah uu ku jiray, lacagihii reer Puntlandna uu Xamar u raray, Xasan Shiikhna uu ku soo saaray kuna burburiyey. Maantayna gobolka Sanaag inay SNM la wareegaan sidii Bari loola wareegay uu ku mashquulsan yahay Xamar. Way codaynayaan, ayaa lala hadlay, yaa lala hadlay, way codaynayaan, way codaynayaan. Marka Ilaahay idinku dhaarshay, ninkaasi dan Maxamuud Saleebaan ma wada. Haddii gobolka Bari la qabsado oo ajaanibtaas ay qabsan lahayd, Maxamuud Saleebaan ma noolaan lahaa? Weli su-aasha idinkeeda weydiinayaa, ma noolaan lahaa? Maya, maya. Waa injir wey. Wixii 27-kaa sano meeshaas haystay injir bay ahaayeen. Dhiigga ummadda shaqeeyey waxa siiyey in ay saas u naaxaanna waa dadka mucaaradsan oo aan aragti siyaasadeed lahayn oo qabiil masaakiin ah. Maxamuud Saleebaan horta caanaha gadaysa suuqa fadhidaa ka mid ah, habarta uu hadda dhulkeeda ku haysto ee Cismaan Maxamuud ee Qardhaa ka mid ah. Maxaa loo masabidanaya masaakiinta marka? Maxamuud Saleebaan maxaa loo masabidanaya? Taasaa waxay keentay intay qabiil salka la galeen inuu dhaho: "Sooma jeedaan, dadku Maxamuud Saleebaan buu necib yahay, dadku ha dadku Maxamuud Saleebaan buu necib yahay, dadkaan ma rabaan Dhulbahanta Isaaq, Dhulbahanta isagaa keensaday, mataqaanaa ii sheeg Somaliland, Warsangeli isagaa keensaday." Maanta ma waxaa jira hal isim iyo hal siyaasi oo Warsangeli ah ama hal suldaan oo Warsangeli ah oo Isaaq u raclaynaya ama wata? Ma jiro. Ha yaa marka fursadda sii? Fursadda waxaa sii dadka mucaaradsan oo leh Maxamuud Saleebaan baa wax walba boobay, Maxamuud Saleebaan baa wax walba cunay. War annagu maanaan heshin, war maanaan tashan, war maanaan ogeyn. Hadduu Maxamuud Saleebaan har u jeedayo Dani, boqorkiisa muxuu la dagaalamay? Illa waa boqorkii Daaroode. Islaam Bashiir maxaa muxuu u dhacay? Muxuu u boobay? Muxuu isimadii war Puntland ee reer Mudugga u jajabiyey? Kuwaa naafo ah, kuwa Cumar Maxamuud.